Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xalay qabtay munaasabad aad u ballaadhan oo ay ku xusayeen xuska 18-ka Mey oo ku beegan sanad guradii 24aad ee kasoo wareegtay markay Somaliland Soomaaliinteeda kale kala soo noqotay xorriyaddeeda. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbigaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ahna gudoomiyaha golaha wakiilada, salaadiin, cuqaal, waxgarad, culimaaudiin, xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada ayaa ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo ciidamada Somaliland ee kala duwan. Waxaan u hibeynayaa dhammaan shacabkayga qiimaha badan ee reer Somaliland inaynu maanta u dabaaldegayno maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 24 sannadood ka bacdi. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo meel kasta joogtaan. 18-ka May waa maalin ku weyn quluubta shacbiga reer Somaliland oo ay u rumowday ummadda reer Somaliland himiladii haysanaysay ee ahayd inay gobonnimadeedii lixdankii ka luntay ay dib ula soo noqdaan magaalada Burco 18-kii May 1991.
Munaasabadaasi ayaa waxaa sidoo kale hadalla ka soo jeediyey salaadiintii, cuqaashii iyo weliba xildhibaanadii golaha wakiilada ee ka mid ahaa ee iyagu ka soo qeyb galay munaasabadaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.